Birlab FX mar walba hadafkeeda waxa weeyaan in asxaabteeda, midka gaarka ah iyo midka guudba, in aysan macalgad u qaadan ee afka aysan u gelgelin. Ruux walbo bahda ku soo biira, ama si gaar ama si public ahba, inuu iskiisa wax u qabsan karo. Curyaaminta koowaad waxa weeyaan qofku inaad adiga aad tiraahdid saan yeel, saan yeel, keliyana aad uu kaa sugo fikir adigoon. Qofku weliga Allahaaga adiga ayuu ku xirxirnaanayaa. Hase ahaatee, qofku markaad tirahdid iska dhici oo tooshkii ama iftiinkii wax ku iftiinsan lahaa aad u tilmaamtid oo aad tusisid, intaa waxay ka dambaysaa asigaa la doonayaa inuu horu dhaqaaqo. Waxyaalaha inta badan ee asxaabta muddada fara badan ee suuqa ku jiraan oo aysan waxba u qabsan waxaa ka mid ah in qofku la leeyahay signal baan ku siinayaa, saan baan ku yeelayaa, intaan ka dhacayaa. Muhiimadda ugu dambeysana waxaa dhici doonta qofkaasi inuu gacan cad ka taago, maalin cadna iskaga dhaqaaqo. Runtaa waxay tahay, qofku marka hadalkan aan leenahay waxa u malaynayaa inay tahay mid aan macquul ahayn, balse wuxuu ogaanayaa maalintii gacantiisa wax qabsato. Boqolaalo qof ayaa jira oo hadalkaani markaan ku dhahnay nala yaabanaay markii hore, balse markay arkeen inay wax qabsan karaan ee asxaabtan bahda Birlab FX ee mahadcelinteena anigu waxa weeyaan qofku inuu as wax qabsado keliya, ee ma ahan in maanta oo idinla dul taagnaado, la daba socdo. Macalinka cilmiga ku baraayo weligiis kuma daba taagnaanayo, ama engineering baro ama medicine baro, macalinkaasi oo kusoo baray adigaa la rabaa inaad sii dhaqaaqdid marka. Laakiin haddaad tahay qof maanta oo idil inuu qof ku dul noolaado keliya doonayo, weligaa Allaha sidaas ayaa u cataawaysaa. Marka yaysan dhicin marka inaad cataawdid, isku tasho. Haddii aad fikir un ka haystid suuqan forex, aad bay u sahlan tahay inaad si fudud aad ula qabsatid. Wixii lagu siiyo hadaad ka dhabaysid, oo wixii lagu siiyo ruulalkii mar lagu dhaha aad martid, talooyinka lagu siiyo aad qaadatid, waxaa la hubaa inaad sida ay tahay aad ugu soo bixi doonto allayninkii. Laakiin haddaad garab martid talooyinka lagu siiyo oo aad wax walbo aad ka soo qaadid wax yar ama aad dhalisatid oo aad istirahdid waxaan hal maalin baan ka bixi karaa, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa jirta wixii lagu siiyo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar un wixii tallaabada qaad lagu dhahay inaad qaadid wax ka muhiimsan ma jirto. Sheeko waxaa jirta lasoo qaado mar walba. Waxaa ka mid ah nin reer baadiye ah waxaa la yidhi ayaa xanuun ku dhacay. Kadib magaalada ayuu yimid. Markaasaa baadiye waa taqaanaa, xoola dhaqato weeyaan, arigiisii geeliisa ayuu ka soo tagay. Kadib magaalada markuu yimid ayaa waxaa la sameeyey daaweyna loo qoray, sharooba iyo kiniin iyo wixii loo sameynayaba. Kadib marka waxaa la yidhi, aabbow, halkaan noo joog. Ilmihiis ayuu yimid. Halkaan waxaadna samaysaa daawadaani, sharoobadan iyo kiniiniyadaani, at least waxay kugu qaadanaysaa inaad muddo bil qaadatid alla. Markaasuu wuxuu dhahay, ilmahaygow, xoolahaygii maanta ma waxaan kaga joogayaa sharoobadan biyahan inta ku jira keliya iyo kiniiniga intaan la eg? Bes haba waxaan waa daawo, saan waa waxbaa la yidhi. Kadib hayuu ku yidhi labada dhinac iska eega. Markay ciddi ka wada tagtay, sharoobadii fur ka furtay, afka ku wada shubtay, wixii kiniin mar afka wada shubay. Ma intaana aan u sugaa xoolahaygu yidhi. Guriga waxaa loo soo laabtay afka abuurka deynaya oo aabbihii oo jiifo barar halahaas kordhay. Marka hadduu talada qaadan lahaa, taa waxaan ugula jeednaa waxa weeyaan taladu waa muhiim mar walbo. Taladu lagu siinayo waa muhiim. Waxaan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar walba talada lagu sii qaado. Talada lagu siiyo haddaa sida ay tahay aad ugu soo baxdid, waxaa la hubaa in sida ugu fudud aad wax walba ku fahmi doontid. Waxaa jira marka dadku in ay suuqani soo baxaan hal maalin ay waxay doonayaan guud ahaan inay dul maraan. Kadib ay waxay ku leeyihiin intaan saa maxay taa, saan maxay noqobaysay, maxay noqobaysay. Maya, qodob walbaba sida ay tahay meel u saar, markaas ayaa ka mir dhalinaysaa. Laakiin haddii aad ila meereysa aad tiraahdo hal maalin aad wada laqdo sida odayga oo kaleeto, adiga ayay ku dhibaysaa. Marka aad baad mahadsantihiin bahda Birlab FX baa joogtaan.